Dayaxna uu waddo walba iisoo mari karo. Waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado, Saxaafa i dhacay uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo Saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax
Waxaan weydiinaa anaa arrintaas
Maya dee, ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Soo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacnay, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaabta, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga gurigaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbasho maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u waday.
Maqlay. Mee maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir.
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumin xaaskeyga, kumaysan casumin maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
waa Been.
Waa been.
Customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay, dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa blockga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli, deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, wuxuu dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay airportka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogin caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa fareenka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysan dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirana ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waay.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahnahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363. Ok, ka soco, haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa, ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shiid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Waayahay. Su'aal hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacsi oo internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday.
Horta maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadhaa qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaaf aan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa uga go'ayaa, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaaf aan waca, arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno. Uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii, insha Allah, iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahir, waxaa waxaa sameynaya mataqaana.
Su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegayso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti, mida ku sheegaa. Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop, horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay oo aniga ii waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamus kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa, ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miyaa? Gurigaa sax Miya meesha sax miya? Xaafada sax miya? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyey tiri. Aniga idin intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas xaggaas iska soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaadda ma fiicno. Dayax Dal Nuurshe shan uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Kood waxay tahay aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaanaa haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa heshay.
Brother, Dayaxaada u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkayga mataqaanaa waa ku adeeganaya. Taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkayga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkayga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maanta dhan ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkayga iyo telefoonkayga wixii gorna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. Adda you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karto.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin. Intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawday ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyey ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa balooga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay, gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay oo adna oo xaasan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhi